Su-aasha anigu ku weydiinaya ugu horreysa waxaa weeye, maray dhulkan awal yaa lahaan jiray? Markii hore yaa lahaa?
Guud ahaan dhulka horta waxaa leh dowladda leh, sharciga qaranka iyo constitutionka iyo marka la eego xeer hoosaadadaba dhulka waxaa leh dowladda leh. Dadku waxay leeyihiin isticmaalka dhulka. Dhulku wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam loo maro si uu qofku u isticmaalo. Xataa waxaa go-an qofku inta kaaraamitir uu magaalada Jijiga ka isticmaali karo. Maaha wax macnaha arrintaas arrin midmadow ku jira maa, waa arrin cad. Land lease policy, sharciga isticmaalka dhulka jira, everything sharciga ayaa caddeeyey. Wax dhulow shacabku leeyahayna ma jire, isticmaalka ayay leeyihiin, lahaanshaha dowladda leh. Arealkani historical background buu leeyahay, historical background buu leeyahay. Historical backgroundgiisu wuxuu si cad u sheegayaa dad shacabaa lahaa, dowlado kala duwan ayaa kala wareegay oo isticmaalkeeda lahaa, kaambiya laga dhigay. Wixii 77 ka dambeeyey ayaa dhulka ayarhaylka lala wareegay. Dhulka Garab Case muddo aada u kooban oo 10kii sane ugu dambeeyey ayay dowladdu gacanta ku haysay. Originally waxaa isticmaali jiray shacabka localka ayaa isticmaali jiray. Dowladda ayaa la wareegtay. Dowladdu ha la wareegteen, nidaamkii ay dowladdii hore ku bixisay ee dhulka lagu qaybiyey baa totally qaldana. Waxaad arkaysaa qof Master X oo kelidii 39 boos leh. Caddaymo cadcad baan haynaa. Taa macnaha waxay sheegaysaa in aan nidaamkii sharcigaa dhulka loo marin, dad gaara lagu naasnuujinayay. Marka arrintaa dhulka shacabka isticmaalka waxaa la dadka localka xilliyada aan kor kusoo sheegayna waa lagala wareegay bay ahayd.
Gidaar baa la dumaya oo ruux sees u xidhay. Ruuxaas hantigiisa lama garan karo, macnaha qaab uu ku keenay, inay si xaaraan ku gashay, inuu isagu xooggiisa iyo dhidid iyo rafaad badan ay kusoo gashay. Marka see noqonaysaa markii ruuxii isagoo in yar oo seesa uu meeshii ku dhisay, lacag badan ay kaga baxday, markii cagaf la geliya la dumiyo, ruuxii suu noqonayaa?
Guud ahaan wixii sharciya waa sharci, wixii sharci daraana in 100% laga hortago, si kastoo looga hortagi karana arrintaasi waa law enforcement, sharcigii in la fuliyo ee nidaamkii kala dambeyntiina ay kusoo noqoto. Guud ahaan qofku wuxuu dhistay sharci ma ahayn, wax hadduu sharci ahayna in meeshii laga saaro wax diidaya horta ma jiro. Arrinta odhanaysa seesaska la duminayo, seesaska la duminayo, qof maskiina seeskiisa anagu waanaan dumin, dowladduna ma dumin, go-aankana kuma jirin. Waxaa la duminayay ama tallaabo laga qaaday waxa weeyaan qofka ay gacantiisa si sharci darraa kusoo gashay, islamarkaana si sharci darraa u dhistay. Xataa qofka magaalada Jijiga jooga ama guud ahaan qaran dalkeennaga waxaa laga baahan yahay nidaam dhulka lagu dhistay ayaa jira. Nidaamka hadduun soo marin in la dumiyo sharcigaa sheegaya. Maxaa khasaaraha marka la isbarbardhigo iyo sharcigii fulintiisa, sharciga fulintiisa ka sarreysa seeska ayaan
Marka waxaad leedahay dadkan laga dumiyo dhulka waxaba yaraatay dukumenti ama nidaam oo usoo mareen ma jiro?
Nidaamka sharciga isticmaalka dhulka mayna marin.
Laakiin dukumenti waa haysaa.
Documentigoogu sharci muu yahay mise maaha, isweydiinteeda loo baahanyay. Dhulka isticmaalku qofku leeyahay 6 bilood hadduu isticmaali waayana tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado sharciga ogolaanay.
Mudana Maraye, dowladdu shacabkeeda mas-uulka ah. Kii hore la dulmay ee dulmigu kusoo dhacay iyo ka eega jooga iyo kii wax dulmayba dowladdu iyadaa markasta mas-uulka ah, oo qof kasta mas-uuliyadiisa iyo isagaa wakiilka oo lagala xisaabtamaya. Marka haddii dadkii dhibka kusoo dhacay xuquuq bay leeyihiin, in ma taqaannaa ay helaan cadaaladna way u baahan yihiin. Kuwa eega joogana iyaga laftigoodu dee cadaalad darrada sameyn, dowladdu inay cadaalad iyaga laftigooda ay ku xaqdo oo ay kaga waxayso waa mid loo baahan yahay. Marka idinku markaad tallaabadan qaadayseen ka hor, shacabka meesha degan ee goobta ku sugan si doonima ha ku qaato, wax la tashiya ama kulan ama la yeelateen?
Guud ahaan horta arrintan arrin maanta soo bilaabatay maaha. August 4 wixii ka dambeeyey goobahaas waa la yaqaanaa, goobaha yaran bay ahaayeen. Xogaa ayaa laga ururinayay, xogaha laga ururinayay iyadoo la tixraacay ayaa horta tallaabooyinka maanta la qaadanayo la qaatay. Tallaabooyinka dadku sharciga u siman yihiin, dowladduna dowlad bay u tahay. Cid macnaha halkaa iyada inta wax laga qaado kuwo kale loo qaadayeyna ma jirto. Wuxuu ahaa dhulkii dowladda ee sharci darada ku baxay si sharcigan gacanta dowladda loogu soo celiyo. Sharciga marka la fuulinayo caqabado way imanayaan, dhibaatooyinna way imanayaan. Dhibaatooyinka laakiin waxaa ka weyn waxa weeyaan in hadda annagu consider garaynayno sharcigii dowladda in sidiisa loo hirgeliyo. Labada shacab xilligii iyo xilligan, haa, labaduba xuquuq bay leeyihiin. Imika waxaan fulinaynaa wax walba annagoo ilaalinayna xuquuqda qofka muwaadinka ee meeshaa degan. Qof kasta oo documenti sharciya haysta goobtiisa lama taaban karo, islamarkaana waxaan la samayn karin In Ilaahay baytiisa tahe dhulka isaga ay gacantiisa ka baxdo, laakiin isticmaalka dhulka iyo xeerka isticmaalka dhulka qof kasta oo ka baxa tallaabo sharci waafaqsan ba laga qaaday.
Dad waxaa jira iyagoo iibsadoo lacagtooda ka bixiyey, oo haddana iyagoo iibsaday dhistay, oon laakiin awood u helin inay guryo kale ku dhisaan. Dadka iyaga laftigooda macnaha dhinac kale ma ka fiirseen, ma u eegteen?
Guud ahaan dadkan law enforcement ee ku fulinaynay waxaan aaminsanahay 100% inay yihiin kuwa sharciga diiday. Qofka hadduu sharciga diidan in tallaabo laga qaado wax diidaya ma jiro. Waxaan aaminsanahay 100% gacmooyinka aan qaadaynay waxaan kuwo aad looga fiirsanayo. Tusaale ahaan, qofka sharci siinaya ma jiro inuu Garab Case laba booto ama shan booto inuu ku yeesho, isla markaana haddana ayarheelka markaa tagto shan booto kale oo ku yeesho in the same name, hal magac inuu ku wada yeesho. Sababta marka waxaad dib u fiirinaysaa halkaa qof 10 booto siisay, muwaadinka kale isagana hal booto siin weyday, dee cadaalad maan, equity-na ma jirin. Qofkaas waxaad garanaysaa inuu sedbursaday. Qofkii sedbursaday ee 30 booto magaalada kule, exactly hebel iyo hebel waa la odhan karaa qof 30 booto magaalada maanta kule. Dadka qaarna oo Soomaaliya oo deegaankan u dhashay oo xuquuq u leh meele ay degaan bay leeyihiin. Weliba dadka ducufada ee jiljeecsan markaad eegto xaqiiqda markaan ka wada hadla, macallimiinta, askarta, dadka noocaas oo kalea, goobaha caafimaadka dadka ka shaqeeya, xirfadlayaasha caafimaadka, dhulka lama siinin. Waxaa xaqiiqdii la siinayay dad ninba ninkuu ka xooga badnaa. Markaad daraasaadka aan samaynay eegto, 100% waxay sheegayaan dadkii madaxda deegaanka ka haya inay dhulka intooda badan nuunsanayeen. Waxaad arkaysaa dadkii familiga ahaayeen oo dhul aad u badan leh, guryo aad u qurquruxdana badanna leh. Haddaan arki lahayn macallin, askari, xirfadle caafimaad oo dhul aad la siiyey, dee that's equity, waa cadaalad ba halkaa ka dhacday baan odhan karnaa. Laakiin qof ay qof mas'uule walaala ahaayeen markuu shan boos leeyahay, xaggan kalena shan boos ku leeyahay, xera diyaaradeediina weli daraasaadkeeda samaynina intaa in ka badan laga helayo, waxaan anagu u aqoonsanay arrintaas inay cadaalad darro tahay. Targetkani maaha ku saameyn ku yeelanaya dadka masaakiinta ku yeelanaya maaha, waa target iyo nidaam iyo sharci lagu soo celinayo wixii ay shacabka xaqa u lahaayeen. Meelaha aan targetka ku sameynayna ad arkaysayne sharciga lagu soo celinayna ma ahayn meela ay shacab masaakiin ay leeyihiin maahayn. Arrintaa in la buunbuuniya maaha, waa meela ay dadkii dhulka boobay ee shacabka deegaanka oo dhan dhibaatada u geysta ay lahaayeen weeyaan. Sharciga ayaana sheegaya in gacanta dowladda lagu soo celiyo. Xilligaa wixii ka dambeeya yaa la siin doonaa? Dadka xaqa u leh ee macallinku ka mid yahay, askarigu ka mid yahay ayaa la siinay.